Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mar kaliya barnaamijkeenii 50 sheekiya sheeko iyo ballanteen iyo madasheen waqtiyadan oo kale aanu idiin soo marino hawada, idinkoo maqal iyo muuqaal ku hela. Waa ugu horrayntii afeefteedii arartaan idiin sheegi jiray ee markaa ka soo dibirtaan hadalhaynta qabyaaladda ee aa ka soo buuxsantaan naxliga siyaasadda, ku soo hoyataan guryihiinna fiidka idinkoo gafuurka taagaya, cadhadaha kula dhicina carruurtiinna iyo dumarkiinna. Soo qaata buugga 50 sheekiya sheeko, laba ka miduun akhrista idinkoo qosliya seexda. Barnaamijkeenna haddaynu soo qaadano toddobaadkan aan idiin hayo iyo sheekada koobaad, waxaa halkudhigeedu yahay dadka. Hadda waa dadka guud ahaan waa lala wada faqaa. Way iga arare malaa ima taqaaniine, waxaa aragteen anoo sheekaynayo ama waruun akhriyaye. Dhakhtar baan caawa noqonayaa iyo maanta dulqaadkeeda yeesha, hadday ku adkaatana biyo iskaga dejiya. Waxaan ahay dhakhtar weliba dadweynaya dadka Ilaahay caafimaad ha siiye yaro saalloon ee xanuunsanaya, waa kuwa aynu nahay waa waalan yihiin dadkaasi ama guud ahaan dadkuba intayna isla waafayowdan xitaa iyo kuwa aada u xanuunsanaya waa lala wada faqaa. Waxaa la faqa shan nin, waa Abushanab, Daacaweyne, Nagnagle, Namiimiye iyo Weyd. Ninka shantu ay ku dhan yihiin Ilaahay caafimaad ku siiya waa ragga biraha haysatee magaalada maraya ee iyagu jaqaafiyey ee rag iyo dumarba leh. Inteena kale dharka sidana ee isku tirina fayoobida lagama maqlee, qaarkeen saddex baa la faqa, qaar afar baa la faqa, qaar labaa la faqa, qaar mid baa la faqa. Astaamaha lagu kala gartana waxaa ka mida marka ay ii yimaadaan dadkaasi, waxaan weydiiyaa miyaa lagugu dhan yahay? Macnaheedu waxaa weeyaan shantuba miyay kula faqaan? Hadday shantuba la faqaan xaaladiisu way fogtahay. Haddii afar ama saddex ama laba waa kuwa maydha. Calaamadaha lagu kala gartaana waxaa weeye ragga la faqa waa duulashaas ilaaya naga hayee. Abusanad ninka liyaha, ninka uu la faqa waxaa lagu gartaa wuxuu idhahaa dadkaya ugu wanaagsan reerkayaga, yaa mudane wax la taraa qoyskayaga, yaa aqoon lee la magacaabaa inankayaga, waa Abusanad. Wuxuu ku beeraa inuu dadka isagu wanaagsan yahay. Daaca weyne ninka uu la faqo wuxuu ku yidhaahaa xil baad mudan tahay, waa in wasiir lagu magacaabaa, adiga cidaan ahaynoo maanta halkaa qaban kartaa ma jirto. Shandaduu sitaa had jeer, suudkiisa u xidhan, jaraa'idka iyo telefishinadu intaa ka dhurmaya, makhaayadahu ka cabanaya, har iyo hameen wuxuu sheeganayaa inuu yahay ninkii la magacaabi lahaa. Isagu waa xildoon. Daaca weynaa ka dhaadhiciya uu yidhaha soco, ha ka hadhin ilaad hesho. Saasuu ku quluusaa kaasina. Nin haddaba ka mida ragga lala faqo oo shantaa mid ka midii uu ku wen yahay ayaa maalin ka soo raacay bas oo iska danyara, ayaa goorfiida bas wuxuu ka soo raacay heegada Jigjiga yar buu socday. Markuu marayo isbitaalka ee uu ka dhaqaaqo halkaa dad ka sii qaaday, ayaa Namiimiye, waa raggii nin ka mid ihi ee soo hor fadhiistay oo yidhi doqon doqon dhalay, awalba ha coobaad ahayd, waar baskani biibsigu u socdaa, biibsiga lacagtaadiina waad bixisa, inta goori goor tahay lacagtaada ka qaado. Ninkiibaa cirkaa u booday, war siya lacagteeda, waar biibsiga u socotaan, dadka waa qaldaysaan, Jigjiga tegi maysaan, nafsiya lacagteeda. Rakaabkii baa la hadlay, inankii lacagta gurayaa la hadlay, dareewalkii baa la hadlay. Miyuu maqlayaa? Namiimiya dhegta afka ugu haya oo le ku mitid xaqa, ha maqlin tuugta, qaada lacagtaada, biibsigu u socdaa. Markuu qayladii diin waaya, markii dambe labadiisa ku lisiyo baskii baa laga tuuray. Markuu ka tegey ayaa waxaa soo hor fadhiistay Weyd oo qoslaya oo yidhi doqon, ma namiimiyaad maqashay? Baleeg baska baagleerkiisa soo maartay, waa kaa Jigjiga yar tegey. Imisaa kula faqa? Miyay kugu dhan yihiin shantu? Ma saddex baa? Ma labaa? Ma midbaa? Ila soo xidhiidhan wejiya.